Socota IATA iyo ICAO iyo Airline Associationka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maareeye ku-xigeenada hay-adda duulista, qof walba waxaan ku salaamay maqaamka uu meesha ku fadhiyo. All protocols observed. Bacda salaam, maantay waxaa farxad noo ah in aan u dabaaldegayno dhammaystirka shuruucdii duulista rayidka Soomaaliyeed. Xafladeennu intaas ayay ku saabsan tahay, laakiin intaasoo keliya kuma koobne. Waxaa fadhiya marti sharaf caalami ah oo qeyb weyn ka geystay horumarkii kale ee hay-addu gaartay, sida kor u qaadista hawada Soomaaliya oo airspace upgrade loo yaqaan. IATA oo codekii airline ticketinka nagu soo wareejisay ayaa nala fadhiya. Marka insha Allahu tacaala waa xaflad guud oo dabaaldega guud ahaan horumarka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay samaysay iyo khaasatan dhammaystirka shuruucdii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo 100 buug ah oo maanta aan dhammaystirnay, insha Allahu tacaala maantana aan bilaabayno. Roolkaygu waa in aan soo dhaweeyo marti sharafta. Marka mar labaad waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina sharafta leh iyo sida aad noogu casuumaaddeena aada u aqbasheen. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed tiirar badan ayay ku shaqaysaa, laakiin tiirka ugu muhiimsan oo rabo inaan maanta highlight gareeyo waa tiirka dhaqaalaha. Mar kasta oo aad maqasho shuruucda duulista rayidka la dhammaystiray, airspace upgrade la sameeyey, code la soo celiyey, international airline bilaabatay, qalab cusubaa la rakibay, kulligood waxay isugu tegayaan kor u qaadidda dakhliga Soomaaliya. Hay-addu waxay soo saari jirtay 20 milyan, 21 milyan sanadkii. Hadda waxaan gaarnay Juunta soo socota, hadduu Ilaa yiraa, laga bilaabo 29 milyan oo hawada ka soo xaroonaysa iyo 4 milyan camal oo ka soo xaroonaysa dakhliga gudaha, oo sida fasaxyada aan bixino iyo foreign operator certificate wax la yiraahdo aan bixino iyo diyuuradaha taargada aan siinayno. Marka together 30 iyo qadaadiic milyan ayaa from June insha Allah hiigsanaynaa. Taas waxay abuuri doontaa shaqo abuur badan ayay dhalinyarada Soomaaliyeed u noqonaysaa, waddankana GDP-giisa wax badan ayay kusoo kordhi doontaa. Marka insha Allahu tacaala video iyo marti sharaf badan iyo khubaro iyo wasiiraddii oo xodogaal u ah horumarka hay'addu samaysay ayaa iiga dambeyn doona. Waxaan rabaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto bankiga Salaama Bank, Salaama Somali Bank, oo ah bankiga ugu horreeyey oo Soomaaliya laga furay oo fully sponsorship u sameeyey xafladdan. Marka waxaan leenahay asagana bankiga Salaama Somali Bank, waxaan leenahay madaxdiisa iyo dhammaan shaqaalihiina, shaqaalaha Salaama Somali Bank, mahad ballaaran ay idinka gaarto. Waxayna tusiyeen garab istaagga ay dowladnimada garab istaagan yihiin iyo khaasatan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Salaama Somali Bank waxaan leenahay guuleysta. Salaamullahi calaykum.